Waa siyaasad kale iyo qadiyad kale iyo xisbi waa laga hor istaagi karaa oo waa lagu caburin karaa, laakiin diin wax laga hor istaagi karaa maaha. Masaajidkan in maanta la diido oo laguma tukanayo dembi ka weyn ma jiro. Ma fahantay? Kumanaan masaajidka iskugu iman jiray oo jamaaca oo ajir iyo maaragtay halkaasi wadankan iyo dadkaba khayr waad ku samayn jireen ayaa guryahooda saa ku tukatay oo loo diiday inay masaajida ku tukadaan. Haddana arrintaas sidaa ay tahay dadka mayna ka mudaharaadin, dadkii mayna ka mudaharaadin, muuna dagaal dhicin maanta. Askar baa joogta oo masaajidkii nin walba gurigiisa ka joogaa.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa dadkan inay aada u liitaan, inay aada u liitaan oo maanta hadday diintooda masaajidkooda difaaci waayeen inaan wax kalena difaacayn ay caddaynaysaa. Dadkan 10kii sane u dambeysay xiniyaha laga bixiyay, waa la cabsigeliyey, waa dad aada loo cabsigeliyey.
Haye. Haye.
Waqtigii Cabdile hore dadka xiniyaha laga sii bixiyey, inkastoo Cabdile masaajida ku mashquuli jirin oo qudhigiis dee nimankan afka duuban iyo shiicadii waxa uu iska ilaalin jiray, uu dhihi jiray deegaankan firqa firqa u keeni oo hadhow dadku diin bay suleynayaan. Laakiin dhinaca jar dad badan buu fursad siiyey, dad badan ayuu fursad siiyey oo waxaan kaga faa'iidaysanaysa. Marka waxaa laga yaabaa masaajidada waaweyn ee deegaanka ku yaala dhammaantood hadda waa laga hor istaagan yahay mawlidka. Been lasu sheegi maayo. Gudi hadda mawlid lagama xusay masaajidka weynaa.
Ko.
Maba dhoweyn goorta lagu kala tegay kaas.
Ko.
Dhaqaalaha lagu bixi sidoo kale inta la isku qabsado oo culimada la xiray yaa la yiri ma jirto wax khilaaf keenaya meesha lagama samayn karo. Culimada way wada joogaan, laakiin mawlid lagama xusayo.
Waa gartay. Haye.
Cadda qabizaar kii weyn masaajidka weynaa maaha. Jigjiga waa saas oo kaleete.
Haye.
Su'aalaha ugu weyn Jigjiga lagama xusayo mawlid.
Haye.
Meesha Itoobiya kale ay madfac ordayso.
Haye.
Marka deegaankii waxaad moodaa in Cagjar inuu kala qaybin diineed ay meeshaas ka socoto.
Ee qoladan marka
Laakiin culimada waxaan leenahay waa inay isu tanaasulaan, waa inuu nin walba haddii hadda qolyahan kale ee hadda deegaanka kusoo noqonaya ee maaragtay waagi hore lagaga awooda badnaa qudhigooda hadday faa'iide dadkan ay waxbarasho iyo aqoon u wadaan meelo kale ha ka dhistaan, Ha, masaajidyo kala dhista.
May kala ka dhistaan oo masaajida furtaan. Haye.
Waa dhulku weyn yahay, masaajidyo waa maalgeliya oo meel kasta ka howlgeliya, laakiin inay kuwii qadiimiga ee culimada iyo dhalinyarada wax ku baranaysa lagu soo guri noqdo waa khilaaf siyaasadeed. Waa dowladda deegaankana mas'uul ka ah, taa mas'uuliyadda deegaanka qaadanaysa. Wadaadada hadda deegaanka xaqooda leeyihiin, muwaadiniin baa tihiin, deegaanka waad u dhalateen, dadka deegaanka ka tegay baa tihiin. Haddaad xisbi iyo siyaasad kale aaminsan tihiin meelo kale wax ka dhista, wixii nagu yimaada raaca hayn raaco.
Waan garanay. Mida kale su'aal baan rabaa in halkaa kaa weydiiyo oo dhaliil loo soo jeedinayo culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool ee deegaankaasi ku nool.
Qorooda ka gaabinayaan.
Waa midaan rabaa inaan ka hadalno. Waxaa la tilmaamay markii wadaadada maxaan ku dhahay cusub ay soo galeen ee isbeddelkii markuu yimid in masaajidda ay ka sameeyeen wax la yidhaahdo shidow inta badan dee wacyigelin oo dee maaragtay nidaamka ay iyagu ay sameynayeen ah in wacyigelin fara badan ay sameeyeen.
Hay. Hay.
Qoladan wax wacyigelin oo ay sameynayaan yacnihii wadaadadan hadda cusub ee hadda maayarku ka mid yahay wacyigelin fara badan bay sameynayaan.
Kuwee wacyigelin sameynaya? Haa. Haa. Maxaa wadaadada ku fiiray?
Haa, is waxaad gartay ma?
Hay. Waan gartay.
Marka wacyigelin fara badan bay sameynayaan.
Hay.
Marka qoladan horta laftigooda dhaliil bay leeyihiin.
Haa, waa sababta haddaad fadhido dad jidka soconaya kaa faa'iida yaa kaa yaa
Ha, maya, dhaliil waxay ku leeyihiin waxa weeyaan biyo fadhiya biyo socdaa qaada bay dhahaan oo kaxeeya.
wakaas oo kaxeeya waka
Marka laftigooda intay mawliidka keliya bisha ku sugayaan ee masaajidka ay dhex fadhiyaan, soo inay horumar intay la yimaadaan oo dowladda dhex galaan oo meel kasta, yes, oo maxaan ku dhahay jaamacada ka furaan oo maxaan ku dhahay dowladdii dhex galaan oo maxaan ku dhahay meeshan horta sideedaba dowlad deegaanka sideedaba waxaa laga xukumaa Harargey baa laga xukumaa ama huhodha ama haadhe.
waa inay horumar la yimaadaan, meel kasta ay waxbarasho ka furaan, dadba fursad loo waayo meel wax lagu baro kale fursad laga waayo. Ah. Ah.
Ninkan sidiisaba waa magacuyaal weye, ninka lagu magacaabo Mustafe waa iska magacuyaal.
Ah. Ah.
Marka taliskaasa xukuma.
Taliskaasa xukuma.
Marka taliska intay Harargey tagaan inay dhahaan niman yahow arrintaasaa jirta, annaguna waxa weeyaan diintanada dee waa u madax bannaan nahay, Itoobiyada koraan nagu qabsan karinba, wax kale iska daaye.
Horumarkaasaan wadanaa. Ay. Ay. Ah.
Haddii marka sabab hadda maanta nidaamka Mustafa iyo koox yar inay no hor istaagto noocan burisaa, dee waa wax khalada wey, wixii ka yimaadana mas'uuliyadda iyadaa leh.
Hor istaagto. Waxna qabataa ma ahan.
Annagu masaajid kama xidhayna kamana duduminayno, laakiin annaga kuwanagii iyo masaajidanadii iyo howlahanagii iyo ardayadanadii bay ku socdaan.
Ay. Ah.
Horta qoladaas dhaliil bay leeyihiinoo iska fadhigan iyo aamuskan iyo wacyigelin la'aantan waxa weeye iyaguna dhaliil bay ku leeyihiin.
Ha, qurigooda waa in loo sheego. Ay.
Waayo qoladan kale meesha ay socdaan ee wacyigelinayaan ee meel walba ku qabsanayaan, meel walba ka furayaan, wiil geynayaan, dee iyagu way fadhiyaan.
Ay meel kasta wax ka furayaan, meel kasta wiil yar geynayaan. Ah.
Iyagu marka iyagu dhaliisha ha qaateen horta, waa iyagu waa inay isbeddel iyo dhaqdhaqaaq horta la yimaadaan, isbeddel iyo dhaqdhaqaaq la yimaadaan.
Ha, dhalisha ma waa inay qaataan, waa inay isbeddel la yimaadaan. Ha, marka wadaadada waxaa la leeyahay waa inay qudhigoodu ay meesha ka kacaan, sababtooy tahay deegaankan kunkii sano u dambeeye ee jiray ama meeshaa la degay ayagaa xukumay, ayagaa culimo u ahaa. Inay maanta 2023-ka masaajida laga cayrsado oo la dhaho masaajidka ma dhex fadhidaan, xaafadda masaajidka u dhow lama gaarsiinin diin ama ilmahooda wax looma dhigin la dhaho, artan iyaga ceeb ku tahay.
Laga foociyo.
Waa inay kacaan, waa inay dowladda galaan, waa inay guri kasta waxbarasho laga furo, waa inay xaafad tuulo kasta waa inay masaajid Iyo laga furo madariso dadka Qur-aanka lagu baro, waa in laga furo.
Oo meel kasta ay ka furaan.
Wadaadkan socda xagee buu ka iman? Wadaadka dhul baylahu uu arkay, meel baylahu uu arkay oo masaajidka dariskiisa ilmahooda ay leeyihin ilmahana waxbarasho ma aadaanba, halka iska joogaan ay leeyihiin. Marka hawshan waxyaala badan baa isxambaarsan.
Baylaha ma aha oo nimankan waa tan ka sheekeynayno oo nimankan say wax u daraasiyaan waa heer jaamacadood bay wax u daraasiyaan. Laakiin meeshan waxaa isku haysta qoladan Ahlu Sunna Waljamaaca ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wadaadadan moderenka ah ee cusub ayaa horta inta badan meesha isku haysta. Qoladan marka maamulkii maadaama ay ku badan yihiin oo madaxweyne Mustafa iyo gruubkiisa aad u soo dhaweeyeen oo madaxweyne Mustafa laftigood qoladana sheekh waa dee mogta.
Aad u soo dhaweystay. Nabadda isagu deegaan ku dhasho, ku barbaaray oo heer jaamacadeed ku bogay.
Waa ka baxay, laakiin walaalkii baa sheekh oo de ka weyna mogta.
Walaalkii.
Maxamed ma la yidhahdo.
Xagee wax ka soo bartay kaas?
Taxawul meelaha buu ku xariiqay qoladan de mogtahay buwaagdi yar wax lagu xariiqaaya.
Ma hade meelo badan bay wax ku bartaan oo inta badan jaamacado iyo kuwa heer caalami iyo Sacuudi iyo Suudaan iyo meelo badan bay aadaan.
Mooyi, meelaha Maya, Muuse aadine.
Asigu dibadahaas aaday miyaa?
Madhaala.
Meesha inta badan xaggaas lagala yimaada.
Maya, meelahan uu ka luxjitay baa laga yaabaa Harar iyo meelahan.
Suudaan iyo Herar iyo Herartan aad bay joogaan miyaa?
Ha, meelahan Ha.
Hay.
Madu meelahaas ka luxjitay. Anyway, waxa weeye madaxweynuhu laftiisu waxaa la rabaa Inuu baasha dhexdhexaad ka ila waa madaxweynuhu ummadda eh.
In baasha dhexdhexaad ka noqdo. Ha, waa dhammaantood iyaga asaga madaxweynuhu.
Isagaa madaxweynuhu ah. Laakiin hadduu dhaho group baan la safar, Waa weeye, arrintaas kuma soconaysa, adiga xilkaaga ku
Ceeb waa. Hay, nin baa shalay wuxuu noo soo qoray hadhow waan kuu sheegi doonaa. Haye, dhanka Ethiopia maxaa tiri?
Ethiopia iyo murtazaqada qoladan maxaan ku dhahaa caloosha u shaqaystayaasha ee la soo geliyey nimankii faan horta waa tii laga yaabanaa. Warbaahinta dunida udil baa ka yaabanayd. Nimankani gantaalada ay xeryaha ciidamada ku garaacahayaan ayaa la yaabanaa ninka lagu magacaabo Shido. Gantaaladan iyo Eritrea doorka ciyaaraysa bal nooga warran marka.
Niyow, deegaanka Axmaarada dhibaata ka taagan. Ayadoo marka hore dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo dil uu ka taagnaa, haddana balaayo kala ugu darmatay. Gangis baa soo galay. Niman caloosha shaqaystayaal ah oo Ruusha oo Suudaan markii hore fadhiis saldhig bay Suudaan kulaan jireen baa la yidhi. Maxaa la dhahaa jenda waxaasaa la dhahaa. Magacaada kaaran bay leeyihiin. Waa niman gaangis oo aad u xoog badan, hub casri oo hubka ugu dambeeyana wataan. Waxaa la yidhi Eritrea waa dhaweyto ee madaxweynayaasha Afrika ay Ruushka tageen, Eritrean way tagtay mogtay. Madaxweynaha Eritrea waxaa la yidhi Abiy Axmed iyo Eritrea markii lasii barbar dhigay, dowladda Ruushka waxay qaadatay siyaasa Afwerki ay qaadatay. Abiy waxay dhaheen siyaasadaadu ma fadhido.
Waa kow.
Siyaasadaadu ma fadhido.
Way diideen.
Annagu Ruush saaxiibo la noqo oo hub ka gado kuma diidanin, laakiin siyaasadaadu ma fadhido.
Nin wax lagu aamin
Nin wax marsiin kara ma meel marin kara ma tihid. Ummado badan baad isku haysaa. Ummado badan ayaa meesha jooga oo Oromo le, Soomaali le, Axmaara le, Tigray le. Adiguna qabiilkaaga taariikhda Etoobiya kuma xusno.
Waa gartay.
Waqti kasta waa lagu meesha waa lagu dhaafin karaa.
Oo ninka way bahdileen.
Way bahdileen. Laakiin asiyaasa way la dhaceen siyaasadiisa. Nin dictator ah, nin sida maaragtay sida Putin iska joogi kara, wuxuu doon hirgelin kara ayaa tahay dhehen.
Kaadiis u socday.
Labada markaas maxaa la qaatay? Siyaasa la qaatay. Labada siyaasaha lambar one laga dhigtay. Ninka siyaasaha dagaalka hadda socda Ethiopia ka socda qabiil baa xulkiya soo cadaatay. Wafdi buu u diray Ruushka. Wuxuu yidhi ninkaasi wax faa'iido uu soo wado ama uu inagu soo kordhinaya male. Meeshan waa meelo lasku haysto, waa xero jamhadeed. Ethiopia lagu sheegay waa xero jamhadeed. Waxba hantidniya dhaqaalina gelina, maalin kasta meel bay ka qaxaysaa, waata hadda socota.